Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku bilowday maskan ay yartahay in horey loo arkay, islamarkaasina leh laba madax ayaa laga helay keen ku taala gobolka New Jersey ee gobolkaas ee dalkaasi Mareykanka. Maskan oo lagu magacaabo Double Daf ayaa bishii hore la arkay, islamarkaasina waxaa halkaasi kasoo qaaday koox ka shaqeysa arrimaha deegaanka. Maskan ayaa waxa uu leeyahay laba madax oo rasmi ah, afar indhood, laba carab iyo laba madax oo kala madax bannaan. Aad ayay u adag tahay in maskan uu ka badbaado duurjoogta, sidaasna waxaa yidhi khabiir ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo arrintaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana uu intaasi ku daray in ay adag tahay in uu ka badbaado xamaaratada, iyagoo isku dayaya in ay qaataan islamarkaasina ay cunaan. Sidoo kalena dadka iyagu ugaarsada xayawaanka ayaa u sahlan tahay in ay wax u geystaan. Khabiirkani waxa uu intaasi ku daray inuu arkay markii ugu horreysay bishii Agosto 25-keedii maskan. Arrintan ayaa dhacday xilli ay daraasad ay sameynayeen kooxdan iyagu soo helay maskan labada madax leh.